Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin fiicantiin, ma nabad qabtiin? Akhyaarta sharafta le, isku soo noqod kale wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Sheekadii ila garanoo socoto yaa sii daa su'aalaha. Su'aalo badanaa lay weydiiyaa, Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Su'aalaha qaar waxaa laga yaabaa intaad dhegeysanaysiin inay wax idinka anfacaan, so mahad Ilaahay ba u sugnaata. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Gabdhaha wax tabanayo dhan Allaha kheyro, dhammaanteen Allahna xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maamuwaane, saaxiibaan kula ahay muddo dheerna waa kula ahaa. Habreerey macaaney, kheyr Allaha kaa siiya dhiirigelintaada. Aniga waana kula joogay, mana kula joogin, maqana joogan ahaa, laakiin maanta aan soo noqday. Isbaaristii marna waa ka naxay, marna waa iscanaantay. Waa isi soo baaray, hala isbaaro mar walbaa dhahdaa, yes, is soo baara. Marka isbaaristii marna waa ka naxay, marna waa iscanaantay." Maxay ka wadaa marka? Waa ka naxdayoo markaad wax dhigato, ani ma dhihinyaa, Soomaaliyaa tiri, waxaad dhigataa waa ku dhigtaan. Gabaryaa, waxaad dhigataa waa ku dhigtaan. Maanta berri, maanta berri haddaad tirahdid, saaxiibey, wixii waa fogaanayeen. Marka raalli ku noqo, laakiin dadaalkeeda la imo. Markasta waxaan idin dhahaa, yaa la walwalin, da'daada la fiiraade. Da'da la yiraahdo hawshii ila garo dhoodhoojinta waa laga dhex baxay. Waa 60 wixii ka dambeeyo, 60 wixii ka dambeeyo, walaalay, Allah kaa kaalo. In kuga filan cimrigaaga waa soo qaadatay, sax? Inta dhimana kheyr Allah kuugu dhameeyo, aamiin yaa rabbi. Marka gabdhaha dhigdhiganaayo oon isla tacaal iyo isbaaris iyo waxaas aana gelin, laakiin iska rabo cagwareejiskaas, waxaa waaye haddee waa wax cidda u yaala soomaa, wax lafahaaga aad ka cagwareejisa waa. Marka tartiibtaada noqo, testile waa waxaan sidoo maanta isku bedelay oo berri isku bedeli karaa. Marka meesha waxaa laga rabaa howl, howlaa lagaa rabaa. Howsha lee qabso, farax, Ilaahay bari, cunto fiican, dawo fiican, dadaal la imo. Insha Allah wixii waa isi sixi karaan. Adigana aamin, haddaa maanta iska dhaadhicis ka waran, khalaas waa kuu dhamaatay, khalaas waa kuu dhamaatay, then waa kuu dhamaanaya, because that's what you make yourself believe. Taasaa iska dhaadhicisood aaminta, soo maha? Ilaahay talada u diifso. Okay, habraha ka shalayna, insha Allah hore u socon ku leeyahay, dadaal. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana ku salaamaa. Salaanka bacdi, cillad ayaan isku arkay, cilladaas weli dhakhtar umaana sheegin. Habaryaree macaaney, hadalka ma fahmi karo, xoogaa yar waa mahadsanahay. Saan inaan ahaan jiray oo aanan fahansanayn iyo inay hadda igu bilaabatay ma kala aqaano. Taasna waxaa ii dheer xasuusta, wax badan ma sii xasuusan karo, shaygaa meel dhigay ma xasuusan karo. Mararka qaar inaan cunto cunaanba iloobaaba. Marka anoo cunaa cunto kalan xasuusana inaan already cuntee. Habri, cillad ma isoo hayso? Maxaa qaldan?" Okay, Ilaahay baa wax og. Horta bal Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Ilowshada waa jirtaa. Hormoonka markii lasoo galgalaayo, listiga hormoon qalqalka haddaa fiiris, waxaa ka mid a memory problem, dhanka xasuusta. Naxdinuu leeyahay iyo arrimaha loo yaqaano anxiety ama kurbo ama walwal ama panic attack. Qofka inuu waala rabo isku maleeyaa, mana waala rabtid yaa jinni waa ka fiyoodahay. You just wanna be explained, waxa kaa qaldan in lagu fahansiiye leh. Dad badan oo waxaa jira waxba ka qaldanayn. It's just part of korriimada, waa wax kamide korriimada. Fiiri, adiguba isweydii, hooyadaa markay ku dhashay waxaa ahayd newborn baby, baby dhasha ahayd, then sanad, then 5 sano, then 10 sano, then 15 sano kabacdi waa isisoo babedesha, sax? Soo markaa 30 noqono ama 40 noqono, isbedelkeeda maxaan ku diidaynaa? 20 jirka markaa tahay sariirta ordaa uga degtaa, 40 jirka markaa tahay iyo 50 jirkana tartiiba uga degeen, 60-kana waaba taataagsana iyo 70-ka abaaraa sugay intaa ka kicisid ya. Marka isbedelkay kamid taha, bari macaan, caadiska dhig insha Allah. Waxyaabaha qaarkood hadduu buuq uga furan yahay, xagga guurka, xagga dhaqaalaha, xagga ilmo, xagga waax, hawshu hadday kaa badato, isku dhexyaacaas waa imaadaa. See ku aqbasha adi wax kaste aan ka daba ordaa dunida daafeeda, shaqo, nin, ilmo, waax, haddii la dhali waayo, haddii la dhalay, wixii dhaco dhalab, waxna ma dareemaya. Hedha waa la hagaasaa, quruxdaa baaba'eyso, dabeecaddaa baaba'eyso, xasuustaa baaba'aayo, daalaa imaanayo. Ila gara sheekada adi. Siidaa su-aalaha dad badanaa jecel.
Habari, dhexda xiro, isku roon noqo, naso, farax, Ilaahay bari, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Haye, walaashaan kale waxay tilmaamaan waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Habaryare macaane, aniga waa is caddeeyey, caddaanteydina madaxa waa dhaafi weyse. Soo hadda cilad waxaan haystaa lugihii iyo gacmihii iyo meelo badan inaa caddeeyaa rabaa. Habaree, aadaa u siboodaa colorka cad ama gabadha aad ilqabadka caddaanta u leh. Habaryare, marka lays caddeeyo waa qalad, I know, chemical waaye. Mustaqbal waa rabaa inaa ilmo dhalo, laakiin maxaan sameeyaa? Bare baddi waa galay, maxaa igula tali lahayd? Kusii soco ma ku dheheen, kusii soco ma ku dheheen. Colorkaaga Ilaahay kuu dhaliyey lee quruxso, dabiicigana raalli ku noqo, qaas ahaan gabdhaha fertilitygooda raba inay safe garaystaan iyo skin damageka sida skin cancerka oo kalena iska ilaalinayo. Xataa indhabeelay leedahay arrinkan, beer xanuunuu leeyahay. Haddaa ogaa lahayd side effectiga iscadeynta chemicalka, habeen damba ma marsateen, maalin damba marsateen, 40 kilomitraa ka carari lahayd. Laakiin aawayaa kuu sheegaa, raalli Ilaahay ha nooga dhigo colorkaa u dhalanay. Waa dabiici, waa free, waa healthy, waa kalsoonidaadii oo socotoo meel taagan. Marka caddaanta ama colorka lightka ah ama ilqabadka leh dadka dhanaa iska rabo. Madoogaba marbuu qurux badan yahay oo ilqabad sidiisa ku leeyahay oo qurux sidiisa ku yahay, laakiin aqbaloo rabaahe, aqbal. Abreerey, ani waxaan ku dhihi lahaa ka fogow, wax dabiiciya marso. Haddaa nadiifin iyo qurxin iyo jeceshahay, dabiiciga korka dhanna marso, waa dabiici, waxba kau dhibama, insha Allah. Haye, walaashaan kale waxay tilmaamaan waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Habaryare macaani, aniga nin weyna ay qabo. Ninkii weynaayna waxaa ka soo haray xukun. Ani kaliga ima xukumo, dadkao dhan xukumaa. Meesha shaqada, ehelka, wixii lasoo hadloo dhan, wixii wax weydiiso, cidaha dhan oo xukumaa, dadka dhan oo xukumaa. Habare waa iga daba imaatay ninkan qayladiisa xukunkiisa, maxaa sameeyaa? Habeenka Khamiistaa ka hadli doonaa hadduu Ilaahayna haleeshiiyo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, haddee 60 jiraa la yiri, ninkaaga ma aqaan da'diisa intay jirto, nin weyn unbay tiri. Hadduu doono iyada waa 20, hadduu doono 40, waa 40, qof weyn maaha. Laakiin Soomaali way ku mahmaahda qofka weyn iyo laxajeclada iyo xukunka. Soomaali way sheegtay kor waayeelooda indho, maaragtay, talo waalidaa la weydiiyaa, qofkaa weynaa wax la weydiiyaa, dhaqaalaha dadka kaa weynaa yaqaano iyo wax la takbiirsado. Amiin, qofka weyn aada u fooljigan yahay. Waxyaabaha qaarkoodna waa xukun, xukun badan aa la yaala dadka waaweyn. Marka dhalinyarada waa waxa oo wixii cusubba caalamkaa jecelina, wax cusub, wax qurxaan, wax qarash laga bixina, dhalinyarada iska rabto. Laakiin dadka waaweyn inta badan, Ilaah weyna waaxide, wax walba way rikaateeyaan. Nope, nope, way diidaan. So ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Habari, dhib ma leh, gabdho badan oo rag rooroon ay qabaan way kula arkeen. Marka iska sasab, iska tuugtuug, u dansheego, wixii asigaaba xalinaa mugta. Maanta dee guriga digsi loo baahan yahay oo tuugtid oo tiraahaya digsiga wax ku kariya mahaayo, maxaa sameeya, deriska maa soo weydiiya. Marka dambe digsiga soo gadana, digsiga meeqa waay, intoo yaha u sheeg, qaadooyin waxna waa loo baahan yahay, dhaxoogaa fiican ka qaad, macunta soo gado. Waa ku mahadsan tahay, fiir digsiyadan, maasha Allah, aan ku ciil baxnay. Maalinta kagla gogolaa loo baahan yahay, xabiibi waa naga daba imaadeen, waa googo-een, qaabdaradan arag, adi xataa migo-aanaa kasoo baxe, u dan sheego meeqa waa ku leeyahay, intaas waaye, iyo go-yaalna waa loo baahan yahay, bustayaal waa loo baahan yahay, xoogaa yar ka qaad, reerka soo qurxi. Dumarka aqliga lehbo nimankooda waxay u sheegtaan wax yar iyo wax weynba way u kala dhigdhigaan. Marka sometimes waxaa imaanaysa quruxdaadii, cadaradaadii, unsigaagii, waxaagii, waxa adi xiran lahayd, marwadiisii hataa mas-uul kaa yahay. Soo tartiib ugu sheeg, xoogaada ka qaado, ha ku soo jiidin digsi iyo midi iyo qaado iyo waxa dhulka lagu dhaqdhaqay, ha kusoo jiidin, lafahaaga isku qurxi. Ahe, wuu fahmaa marka dambe, ugana mahad celi. Ya arag maxaanaysaa ii quruxsato, bal fiiriya, dhacdhac, dabeecad fiican la igo. Laakiin haddaad tirahdo waxba ma ii gadaysid, waxba ma ii siibinaysid, orda ka tago, kulees too much, lifekaaga dhanaa too much. Ilaa waa oday lacagta ma dhiibi kara, hadduu lacagta dhiiba xanuunay ku noqonaysaa mogta. Odayaasha qaar lacagta aaday u daadaadiyaan, I don't know, markaasayba gacan furnaadaan. Odayaasha qaarkoodna markaasay gacan xiran yihiin. Inkastoo la dhaho gabadha oo koo guursaday ama qofoo muddo qaba oo ninka ku gacan adag yahay, gabadha oo gadaal ka guursaday ciyaalo u noqonaa, lacagta dhan farta ka saaraa. Say noqotaba, habar yar u sabar, insha Allah. Xukunka oo dhanna meelo badan oo kaasoo galaa, lacagta lee maaha. Sometimes ma jiifi kartid, sometimes ma soo jeedi kartid, mararka qaarkood meel ma aadi kartid, dadka qaar ma la saaxiibi kartid.
Waa la mahmaha, waxaa la yidhi waa lagu qabaa qaanwa ya waa lagu waa qabaa waa qaan. Wax saasa. Soo dhawaada, khayri farxad, soo dhawaada. Walaashan kale waxay tiri: "Maam, waana ku salaama, salaan ka bacdi, habriira, maxaa igula tali lahayd? Ninka i qabo reerkiisa gurigeyga u badan, waana i dhibaan, way igu dhaga hadlaan, way i kadeedeen, way ii tuuran yihiin, igama tagaan, nolosha waa ku daalay. Ma diidani, laakiin they are too much. Beled iyo baadiye gurigan waxay ka dhigteen garaashka baabuurta lagu xareeya camal. Waxna ma ka dhihi kari. Ciddeeda salaanta ma iisoo dhaafaan telefoonka, ciddiisana qaaraasi barmanada noola degan, si toosa iila degan yihiin. They are going nowhere. Guriga wiilkoodii waaye. Ani hal maalin oo romantic-ga ma haysto. Sariirta aan dheega dhulka dhigo, sometimes waa layga daba yimaada, albaabka hurdada laygu soo garaacaa, laleeyahay waxaasaa jira iyo qofkaasaa yimid iyo naftiya iga caddaate. Asigana ma ujeeda inay cillad tahay, aad uu dadkiisa u jecel yahay, way isjecjecel yihiin, habaryare. Ani marka maxaa sameeya, habaryare? Ninka iyo ilmaha iyo inaan waqti la qaataa rabi lahaa. Maalintii la aroos ilaa maanta way ii tuuran yihiin, meel aan ka taga maaqan. Waa jeclahay, laakiin habaryare, nolosheedu waa sharing. Ninkaan niman badanaa la dhashay, guryahooda wax aada male. Gabdho badanaa la dhashay, guryahooda wax aada male. Aabihiisa hooyadiisaa meel degan, gurigooda wax aada male. Maxaa gurigan dadka dhigay? I don't know, I don't know. Waa lagu jecel yahay, waa marti adiga iska kaa jeclaadeen. Horaa waxaa loo yiri albaab furan lama gala, weji furanaa la galaa. Weji furan haddaa dadka tusada, dadka waa ku imaanaya. Wejigaaga haddaa ka xirxirta, dadka ma ku imaanayaan. Marka maxaase ku diideen? Waxgaray sheegata. Waxay kaloo ii raacaysa gabadhan, waxay tiri: "Ilmaa ii jooga gabdha ah, qaraaba qansax dhinaciisa ka socotoo, nimanaana ii dhooban. Habaryarey macaaney, cillado badanaa hawada soo galo, dhoocilahayga waa u baqday, qolalkooda xataa laleeyahay shallaan ka rabaa, waxbaan ka rabaa, dhoociliyaa la kortaagan yahay. Aniga I'm done, finish, waa ii dhamaatay, waa ii dhamaatay," tiri. "Ma baribi inay dadkan ilabtaan. Dadka aan salaada ka jibinin gabdhahayga okay waaye, laakiin inta salaada ka jibiso muu baahni. Ninkaane dadkiisa haddii lagala hadlo, waa ii dhamaatay, guurkayga waxba kuma taagno. Maxaan sameeyaa?" Wallaahi anigaba nafaa leeyahay. Niman dhallinyaraa oo qaraaba qansaxa anoo dhoocilo yaryar ii joogaan gurigayga muu ogolaa lahayn, muu ogolaan. Amay gabdho yaryaroo kale yihiin oo cara wada gabdho ii yihiin, ama wiilal intay ii wada yihiin, wiilashaa ii jooga iyo wiilashaa kaloo qaraabadiisa ay gurigaa ka wada bariiseynayaan, banoonigooda aadayaan, iskuulkooda aadayaan, wax isleh haa. Laakiin dhoocilo hadda naaska keenay oo dhiigga shubaayo iyo niman dhallinyaraah oo geedka gacanta ku sito, den anigu iskuma keeneen. Waa seexa karaa, waa danaysa karaa, ma u baahni ani wax meelaha meeraysto. Soomaalida, I know, big deal kama qaadaan, laakiin gabadhaadoo riman haddaa aragta, hadhow yaa eede, yaa eede hoostaada haddii lagu sasabta dhoocish amaba lagu kufsado? Shaydaanaa shaqaystay, ogaada. Habare, si waa u leedahay gar, okay, si gar waa u leedahay. Wixii rag ah oo gabadhahaaga salaada ka jibiyo oo dhan ha ku dhaafaano. Wadaadkaaga hadduu iswaalwaalo, asi xataa ku dar, macsalaami ku dheh, sheekadan xaq maaha dheh. Adeerkood laxmiya salaadka ma jibiyo, waa idila joogi karaa. Abtigood laxmiyana salaadka ma jibiyo, waa idila joogi karaa. Awoowayaashoodana haa. Ilmo asiga oo horay u dhalay oo walaalahood laxmiyana haa. Kuwaad adiga hore u dhasho walaalahood laxmiyana haa. Laakiin eedadoodaa dhashay iyo abtigeeyaa dhalay iyo hebelow kalaa dhalay iyo adeerkee hebelaa dhalay iyo baadiyaa laga keenay iyo iskuulo inta ku dhama, waxaas ka bax, saaxiib. Guri ha u kireeyo, shaqaalaha u qabta hadduu beesadeeda hayo. Haddii kale nin dhalinyaraha oo iskaabulaa oo faamiliga ah halala dejiyo, wixii wiila halaysla dejiyo. Haddii wiilasha loo xilanaa inay keligood baahdaan, inay cidloodaan, inay suuqa galaan, den aawe waalidkoodii? Dadaa kaa xigay aawe? Midada kale, ilmo waxaa jira hooyadooda abooda magaalada degan rabin gurigooda, gurigan kala rabo oo dhaha guriga abtigee ku noolaana, guriga adeerkee ku noolaana, ooba rabinba gurigoodiiba, because gurigaanaa ka fursad badan haddii la doono, gurigaanaa ka cunto badan, gurigaanaa ka nafisisan, gurigaanaa wax walbo macluumaada laga helaa. Inta in lagu noolaadaa bal risaqaaba loo yimidbo. Laakiin adigana ogohe, dhoocilo inama haddii kuu joogaan, saaxiibe, you don't mind inaa caawisid, laakiin waxba ma caawi kartid. Sheeko kalaa faraqa kuu galayso. Ani uun kuma dhehen wiilal dhalinyaro ah hayso, inkastoo qaarkood gabdhahaada ayna kusoo rogmaynin, ayna danka lahayn, ay ehelkooda u arkaan oo ilmo yaroo guri kula nool ay yihiin. Laakiin sometimes dooqa imaana, meesha qooqaa jira, ogow. Dhalinyaro maxaa ku taqaanaa? Meeqaa guri isla deganeed oo isshukansate Oo isla timid oo tiri waa is arooseynaa, ee habarti qaracanta oo odagii qaracmo dhaha, goormaad shukaansateen? Meel laysku helay maa taqaanaa? Meel lagu shukaansatay maa taqaanaa? Ilma adeerta waa laysku aroosaa. Marka wiil dhalinyaro ah ani ma dhaheen gabar uu geeyo ha isla joogaan, qaas ahaan dhalinyarada laysla seexinaa qol, haddana qaangaarka ah. Sheeko aad u qaldan waa. Ninka ragga ah waxaa laga yaabaa inuun waxaasoo dhan arkin. Annagaa dumaroo aragna howlahaas. Fooljignaanta way fiican tahay. Albaabkayga lama furo oo aabahood hadduu joogin, maba la furaba, asaa furta albaabkiisa. Nin ii soo wareego gurigayga hortaagan ma dhacayso, maba dhacaysaba abadan, unless aan sugayo delivery. Waa sugaa meeluu soo maraha aqaanaa, waa ka qabanaa. Sometimes waa laysoo waxaa la yidhaha delivery soo socdo, laba stop uu ku jiraa, ka qabo. Taasoo isku imaad iyo isdhexgal iyo isdaba orod iyo ma jirto. War wax kale iska daayay, gabdhahaaba gabdhaha kale looga baqaa. Wax kalena maahana, waa mariin xumeynaya. TikTokii qaldanaa laisla fiirsanaa, Snapchataa laisla soo dejisanaa qaldan, dhoocilaha kalaa lagu dayanaa. Ilmaha intuu aqligooda kasoo degaa celcelisay kaa rabaan. Macaadalaa gurigooda markii lagula noolyahay, habar adaa ila saxsan. Waxaan salaada ka jibinin waa haysa kartaa, wixii salaada ka jibiya iska buubi. Wadaadkaaga maahanoo indhaha u shido. Waxaa tiri, waxaan kuu sheegaa, dhoocilihii waa qaangaareen. Ayagoon qaangaarinaa laga ilaaliya, macadala ayagoo qaangaare. Aawo gabadha maskiinta inta la xoogay, la jarjaray, digsi weyn lagu dhex riday, gurigeeda lagu dhex dilay. Xayaaqa lama soo dhaweysan karo dadkan wada waalan. Waa ku saxsantahay. Waxaa tiraa dadkan dhan iga dhaqaajiye. Okay, gurigan shuraak dadka magaalada raba magaaladooda ha galaan, dhano hotel ha degaan, magaalada ha galaano. Maxaa qof kasta ku kordhigay? Martida saar, waxaa awoodid sii, wixii la raba ha lagu weydiisto, waxaa ku dhaanta sii, ducay kuu tahay, ajray kuu tahay, lagu soo marti karaayo. Wixii emergency habeen lagula joogay, laba lagula joogo waa okay, laakiin noloshaadan kugu kor noolaana. War marti waxaa jirta ilmahaaga gacan u qaadayso, canaananayso oo dilayso. Canugaagii iskoolka yimid oo daalana waxaa loo dilayaa ama biyo musqusha ii gey, ama cunto ii keen, ama weelkaa iga qaad. Cunugii wuxuu u shaqeynaa shaqaale camal, waana daalan yahay. Waxa u yaalla cashiro qur'aana u yaallo, waxa u yaalla cashir iskuula u yaallo. Cunugii dabadiisa dhulka ma dhigi karo. Maxaa sameynaya? Ilmihiyaa lala seexanaa, qof weyn oo quurinaha ilmihii la seexanaa. Ilmihii ma seexan karaan because qofaa quurinayo. Haye, saqdhaxaa laga kicinaa, lele heblaya, kac kac kac, biyo ii keen. Marti waa qaraabo, waa gurigoodiina ma rabaa inay aadaan. Halkaanay kuusoo fadhiya adiga kaxaxaabe. Qofkii isma garanayo, ma iska baxaayo. Ciddaan bilaa la joogta, labaa la joogta, saddexaa la joogta. Go home, please go home. Gurigaaga aad. Maya, intaa iska jooga, intaa ku nasana, ayaantaan adikaa idin ahay. Waryaa islaano tan oo kale arkay. Yes, waddanka hadduu dadka dhan mashquulka dhigi lahaa oo shaqo u yeeli lahay, ma laysku mashquul lahay? Waa maya. Marka iska sabra, wixii loo sabri karo waa okay. Waalidkaaga oo kale, ehelkaaga oo kale, ilmo yarood mas'uul ka qaada adigoo waalidkiis dhintay oo kale, qofkaas waa wax Ilaahay kaa weelay mogta. Laakiin dhalinyaro xoog ah oo xayi ah oo adiga kuu fafadhido, qaas ahaan qaangaar ah, waxaasoo kale waa la kala leexiyaa. Marka kala leexiya. Laakiin wadaadkaaga hadduu isku qalajiyo, maxaad yeeli? Oo ku yidhaahdo, maya, dadkayga maxaa ku tusay? Oo sheekada dhinacaasba u qaada, ka war. Wax la yeelo lama yaqaan wallah. Ilaahay bari, gabdhahaadana la hadal, qolkoodana khataar hoos uga yeel. Wax kastoo soo garaac ma ka furi kartid, except haddaan ku dhaho heblaayo hooyo waa aniga, iga fur ya. Laakiin ha ka furin. Anigu waa qabaa haddadaan ilmaha qolkooda khataar u iiliya xagga hoose. Habeenkii markay seexdaan waxaan yidhaha qolkiina xirta. Haddaan annaga leenahay is okay, laakiin hadduu qof nagu soo martiyo xirtaan dhahaa, maradaa ka dhici karto, waa sawiraa laga duubi karaa. War cunugaagii hoostaada lagu maagi karaa, gabadhaada saa u kala ku hayso, saa u kala taalo, haddii la duubo ka war, inta la kor istaago, hadhowna la yidhahdo mujeedaa videoan kaa haya, wax walba keen. Gumaad hadduu hoostaada ka dhaca ka war. War ibni aadankan shartooda lagama bixi karo. Khataar wuxuu kaa dhibaa male, soo qaado, qaram qaram, hoos ka sawir, iisoo sawir khataarka. Ani khataaro ii leeyahay wallahi, dhag ani xataa qolkayga khataaro ii leeyahay. Marti hadday timaado waa ii khataaran yahay qolkayga, no maxaan dhahay ya, waa loo baahan yahay. Kor iyo hoosaa laga xirtaa wallahi. Haddii marti kula joogto, imagine gurigaagoo dahab kuu yaalo, lacag kuu taalo, wax walba kuu yaalo, dukumenti kuu yaalo, laakiin guriga dhan oo khataar kuu lahayn kor iyo hoos. Adaa.
Isdhiga bartaas hadday wax kaa gaaraan. Qof kuu imaado oo waxaagii qaata waxa ku dhahaa, "Maxaa aniga anima tuugmaayo malaysa maanaa wax kaa qaatay?" Levelkaas inaa u fikirtid oo ka hadashid oo wax qarqarisid maba rabtidba. Gurigaaga wax kasta meel kasta iska yaal, laptop xagga iska yaalo, lacaga xagga iska taalo, dahab yaraa meel yar, koob yar kuugu jiro. Waxaa rabtaa si free oo kalsooni inaa gurigaaga ugu noolaatid. Dhubuq dhubuq dhubuqda gurigaaga hadday badan tahayna masaas ma samey kartid. Waa inaa wax qarqarisaa. Ma samey kartid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waagi oo intaanan waxaan saa u fafahansanayn, koobaan lacagta ku shubi jiray ama baaquliyaan lacagaha iskaga ridan jiray. Ahaanta damba dhubuq dhubuqda ugu badata wixiiba male, mobile male, lacag male, wax male, fargal yaroo meel ii saarnaa markaa aan qubaysanaa iska bixiyey male, wax kasta male. Guriga ilaa lugtiisaa badan mogti. Saan ma ahaan jirin aan dhahay. Koobkaa saaka meeshaas dhigto ugu soo noqonay haddaa keligaa tahay. Ninii naagis qaba hadday yihiin, hade waxba idinka halaabi maayaan. Ilmahaaga yaryaroo beebiyaasha hadday yihiin, inay lacagta jeexaan iyo dahabka inay kala gooyaan, inay meel kale ku tuuraan imaane intay geynaan waa ilmahaagii. Wuxuu kaa taabto, cadar yarow kaa daadiy, saliidda cunugaada kaa daadi maan, wax kaloo cunugaada ku dhibaa. Laakiin qof nahaabe oo ku go-an tahay hadduu kuu soo galo, hadduuna Ilaahay ka baqaynid, waa kusii taabsanaa. Wixii la rabaana la taabsanaa, naf noolaa la iska taabsanaa. Maxaa dhacay? Meeqa cida inta loo fafariisto marti loo noqdaa odagii laga dhufsaday. Maxaa dhacay markaad tirahdeen inaad wax kaloo la dhufsadaa loo xaaji maxoo lasii dhufsaday? Alla anigaaye, alla dadka haddaa xad iskaga yeeli lahaa, miya xaajigayga la dhufsan lahaa? Waa la dhufsanaa xaajiga, adaa lagu dhufsanaa haddii la rabo. Waxii la dhufo karaa la dhufanaa. Marka waa kaasaa maama, insha Allah iska sabar, duceyso. Waxa kale xeeri dadka dhanna ha isku qabanin. Dadka qaar waa dhiig, waxa waaye salaad ma jibiyaan, marka lama tuuri karo kuwaas yaye. Marka kuwan kale laakiin oo guurka keeni karo ka leexo. Dabeecadaha dhoociladaada la baranaa, korkooda la baranaa, dabacsanaantooda la baranaa, aqligooda la baranaa, ilmiya korkaagayaa lagu xifdinaa. Goormaaba ababisaa oo tarbiyeysaa ood nolosha wax ka fahansiisaa, hortaahaaba la xifdiyabe. Marka privatenimada maray fiican tahay. Xaajigaadana sheeg, waxaa tiraa, "Xaaji maco, waxyaabaha qaar waa kaaga saxsanahay, back off dhe, back off odayo." Dadkan haddaa rabtid inaa caawisid, ord guri u kirey dheh. Asaa anaa ku tusa inuu ka cararo, yira gurina ma kirey karnay, naga tagaan ya. Marka hadduu u kireeyana okay, ilaa adaa dalbatay inuu u kireeye, iga wad, iga wad. Laakiin dadka oo dhiigga maaragtay oo ilmahaada kusoo noqonaynin oo waalidka ah, marka maya, kuwaas maya, kuwaas xaqay kugu leeyihiin, xaqa isku leeyihiin. Caawa haddaa qoorta laabta ku ilmahaaga ay lahay waa kuwaasoo kale lagama shakiyo. Waa waalid, waa waalid, waa waxaasoo kale. Marka intii waalida waa okay, laakiin wixii waalidnimada ka xagsan maarata, qaraabo qansax, qaraabo qansax u gooyaan ku dhahay. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waay. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.